Lagu odhanayaa beeshiisa wax laga sheegayaa wixii doona. Waa Somaliland iyo dimuqraadiyadeeda. Waa aragtaa Muuse Biixi aanu caawa leenahay meelaha qashin kuridka haddii saa kusii socoto, meelaha wallahi qashin kuridka lagu riday. Sababta waxa weeyaan dee way dhacday, waa adduunka weliba Westernka hadda ka dhacday. Dimuqraadiyadaa leh haddii lagaa fahmi waayo siyaasad xumo, haddii aad la soo taagnaato, hadda waxaa la keenay adduunka inta laydhaa qabta isagoo meelaha maraya in meelaha qashinka lagu rido. Waxa weeyaan qofkii markaa halka u dhaafiyay. Marka madaxweynuhu waa astaanteeni, waa ixtiraamaynaa, laakiin siyaasad xumada wadankii maanta haysataa sida lamber kowka sharciyadii wadanka o dhan kala hagaysayna isagaa gacantiisa ku qaatay. Maanta in dadku siyaasad laga doodo ama beero ama cidi ama gobolla ka hadlan wax keena waa kulla fitna cindigeeda wasag weeye. Marka laakiin masalada waxa weeyaan Somaliland marka laga hadlayo qabiil lagama hadlayo. Somaliland waa geography, waa astaanta Somaliland, waa garanaysaa inta qaaradeedu tahay. Haddii taa laga hadlayana qabiil lagalama hadli karo, laakiin dee dadku waa haddana waa qabaayil, goboladu waa gobol, af gobol baa lagu hadlayaa, waana la qabsanaya. Markuu dadkeena weliba reer Somaliland dad u waxaadan baynu nahay, qof kasta warkiisa wuxuu ku jiro uu ka hadlaa. Ma nihin dadka cuqudada iyo beriya baaska ee xaasidnimada iyo mutaxaabinta iyo qabiil nacaybka iyo reer nacaybka, waxaas inta badan inu kula badna. Marka laakiin waxyaalinka qaar waynu ku kaftami karnaa, waana suranaynaa. Profesorka waa la gelayaa, reerkiisaa la gelayaa, waa musharax, anigu waa soo dhaweynayaa. Waxaan leeyahay profesorka hala doorto, nagastigan isagaa leh, anigu dadka taagan baana, hala doorto.
Hay, marka xageebu gelaya marka Kulmiya loo qaadaya mise ururada la gelaya?
Nimanka
Bal noo faahfaahi.
Anaa kuu sheegay halka kuwii horeba ma garat, odayaashii kuwii hore baa sharciga lagu celinaya. Waxaa laleeyahay sharcigaas socon maayo, dee qarankii ma shaqaynayso in beel keliya wada.
Xagga walaal waa soo laab.
Marka waa naga celinaya waxaweye nimankii buurta gada naga celinaya.
Nimankaa buurta
Xagga lagu celin, Ilaahay baa naga soo saaray.
Nimankaas waaba ya war nimankaas waaba nimanka qaar baa waxay ku leeyihiin fitnada dhan Somaliland ka bilaabatay nimankaa buurta saaran weeyaan waxaasoo xataa.
Waa horta Cabdiraxmaan oo iga hadlaya Axmed oo hadda suma ogid in weli la ansixin xeerkii aan la ansixinoo golaha guurta hadda aan ansixinayaan, suma ogid?
Isaga sida jeedaa
Ya haddii ay golaha guurtidu ay ansixin waayaan xeerkii baarlamaanku ansixiyey fadhiga maanta dhici doona beri meelahaas dhici doona malinayaa, nimankii buurta ku noqonaya niyo salli caleh. Marka afar magaalo waaweyn in laga qaxo marka noqon waxa weeye raa oo wax tiraa Kulmiye ka qaata kursiga hanagu soo jeedin baasha.
Yaa jawaabin. Mii maqashaa? Miyaad maqashaa Kaabraano? Ugu jawaaba qolxow.
Waxa weeye garabdhaan nimankaa buurta waa hawl badan yihiin, kacay lahaayeen xitaa waa nimankaas, waa nimanka lahaa reer Awdaloo kaca, reer Lascaanoodoo garaaca, soo gala Hargeysa marka waddada idin banaynayno, Berbera soo gala. Marka nimankaas waa hawl badan yihiin. Marka waxa weeyaan dee iyagiina in doorashadeeda ma way gelayaan. Profesorka xisbiyo badan oo bilaa musharaxa baa jira. Profesorku anigu waxaan u lahaa kubad fiican ha ciyaaro, baasha dhulka ha dhigo, Boorama ha ka yimaado, Hargeysa ha yimaado, kubadda dhulka ha dhigo. Baash waxay u baahan tahay siyaasad. Laba musharax baa waddanka ayaan weli xisbiyada sida dee Axmed iyo inoo sheegay rag kale odayaal waa inkastoo Faysal yidhi sanadkan waa kaygii baa buu leeyahay Faysal Cali Waraabe, laakiin xisbiyada gacanta cagta ha u dhigo, profesorka kubadda ha ciyaaro, ha taraaraxiyo. Waa nin mutacalima, waa nin wax badan siyaasadda kusoo jira. Waxaan anigu oran lahaa kubadda dhulku dhigayaa, Boorama ha ka yimaado, Hargeysa ha yimaado, baasha ha ciyaaro. Musharaxiin badan baa la sugayaa. Dee haddii kalena kolley Somaliland isku tanaasuli jirtay, waa la wada hadlayaa, waana la heshiinaya. Laakiin wax sidii Laascaanood ka dhacday baa Boorama ka dhacaysa, waxaas waa sheeko, ma garato, waxaas waa sheeko. Dadkan idinkuma soo, dadka ayaa lagu soo duulay, laakiin reer Boorama idina kuma soo duulay. Reer Boorama shaarkay kula leeyihiin dhinacooday haystaa, dhinacooda haysta. Waan ku taageersanay anigu inay dhahaan yeeli mayno waxa war qofku dee shaarkii kula leeyihiin yeeli mayno. Somaliland kula leeyahay orod Isaaq laan ku dhawaaq hadduu ku dhaho waajib. Marka Isaaq laan lagu dhawaaqo dee waxa weeyaan war dowladdaa doonto samayso, laakiin waan kula leeyahay.
Waxay Isaaqanaad Meesha ila waa dowlade, marka maxaad damacday markaa?
Ma garat? May Ilhaanay, eeg, waxa weeyaan maya dee, eeg, haddii sidii hadalkii garaadban baa raacaya, meeshan Isaaq dowlad ah ma jirto. Waxa weeyaan Somaliland hala qanciyo reer Boorama haddii ay leeyihiin odagan saaran hulkiisu waa camiran professor anigaygaasa ku jira. Waxa weeyaan hala qanciyo, haddii nala qancin waayo miyaa baasha kubadda dhinacan doonaan faraarxinayna, waa doorasho dhici mayso, waa doorasho
Laysma qanciyo waa la yaa qorxow, waa ku sidee?
Waa tii idi kale laydin qanciyo qoladii buurta.
Ku soconaya qodaxow, toos baan u gelaya, caawa marti baa lagu yahay.
Waa mee qoladii buurta wey Ilhaan intay nagu 200,000 oo space bay naga soo qabatay halkaa. Waxay lahayd wallahi Hargeysa ay leelaysay iyo Burco ay leelaysay, waanu yaabanay. Hadday nagu leedahay qoladan lama qancinayo.
Horta
Waa in la haa ku soco Axmed.
ma maqlan. Cabdiraxmaan baa su'aal doonayo DM kan ugu diro iga baxsaday moogta. Horta waxaa isweydiin mudan qodaxoo aan kula kaftamay Gaarbdhaan salaamaya. Gaarbdhaan de waa nin intaan ku bartay sanad baan Twitterka nagula jiraayay, waa nin hadalka cabdiweeyaanow, waan salaamaya. Waayo de inaad heer eeg markaynu raano wax kasta aynu dood un aynu ku sameyno munaafiqiin baynu noqonaynaa moogta. Haddaynu waxa laga heshiiyey aynu soo faaqfaqna maaragtay. Midda kale ma kitaab qur'aan bay ku qoranta? Waxaan waa wax kasta xal waa laga gaari karaa. Ururadaa soo horeynayso kitaab qur'aana kuma qorno. Haddii sharci laga hadlayo dee dastuurka haddii wax laga bedeliyo ii sheegi dooneen. Marka waxaas wayna soo dhameen doorashada madaxtooyada taa un bay ahayd. Ana hadda ka hor baan idhi qodaxo waad garanaysaa dee. Waxaa hadda ka hor baan idhi taa madaxtooyada ayaa sharciyana dee tii marka lasoo dhaafay ila meelaso kastoo la sameeyo runtay tegaysaa baan ku uri. Runtiina waa tagtay. Iyadoo kelmad baan raaciyo madaxweynaha sharafta leh sanduulay ku noqonaysaa waqtigii waayahan uu saamixin wuxuu doonaya baan idhi. Laakiin haddii buug yaroo ururka hela ama buug yaroo kulmiya lasoo saaro laleeyahay sharci taasaa sharciya oo ta ururada dee sharciga la joojiyaana badan la jifiyaana badan noqon maayo. Marka waa halkii gaarabdhaanay waxa waa la dhameeyey dee ma ku mashquulnaa waxyaabo kale sidaynu isku difaaci lahayn ama aynu weerar u qaadi lahayn. Taa waa taa. Kelmad kaloo waxyaaba badan baynu ku kala aragti duwanahay inanta walaasha, laakiin caawa waxyaaba badan baynu ka simanahay. Biniaadamku in hal meel ku taagnaadaan maaha. Taa doorashada u malaymaayo siyaasiyiintii ka dooda ka keeni jiray baaba aamusanba. Inagu waxaynu iskugu mashquulnaa baaba qaladba. Ta madaxtooyada waa lagu heshiiyey, hadday wax ka imaadaan iyagaa ka hadlaya, anaga ka hadli meyno. Waxyaabo kalaa jira runta wanaagsanay. Ana Cabdiraxmaan waxaan doonaya inaan ku idhahdo ma xamanaye, rusheeg baa joogo reeraa wada lahayd. Waxaani profesorkan oo ixtiraamayo qorshayaal kale loo soo dhiibay qodaxow Awdal State buu u ololeynaya, laakiin waxyaabo kale uu ku xoqanaya profesorka. Somaliland waad aragto dadku waxay doonayaan maahan wax kale sheegtaan, kadibna ajandaha kale u qorsheysan u qarsoonna maaragtay at the end uu dambeyn ba banaanka soo saaran. That's the reality. Marka qodaxow waxaa weeyaan waxyaabo kalaa qorsheysan, marba meel baa la doonaya in la kiciyo, marba meel baa la doonaya in la kiciyo, ma fahanti? Marka dee meel madaxdii ugu sarreysay iyo garaadadii salaadiinta aanarada ugaaskii ugu sarreeyay anaa ixtiraamayo mowqifkoodii ay caddeeyeen meeshani Awdal State baa loo ololeynayaa, profesorkana waa kaa shir kala qayb galay, iminkana dee waxyaabo kaloo ku xoqanaya wax la dhabeeyey oo mujaahid darada lagu dhabeeyey oo ummadii badneed ee ka tanaasuleen danta dadkay u tanaasuleen. Waxaa jira moogtahay adoo qof ku awood inaad ku xumayso, haddana dadka shacabkaad u eegayaad uga tanaasulaysaa, go'aan qaraar baad qaadanaysaa. Horena waa loo soo qaato go'aan qaraar. Marka waxaan kusoo gabagabeynayaa wixii haddii dib loo soo kiciyo waxaan u malaynayaa dalna dal kale ma baabi'iya, dalna dadkiisaa baabi'iya. Marka haddaynu doonayno Somaliland inaynu baabi'ino, dee si wada jir aynu u baabi'ino, kadibna aynu u kala baxsano Jabuuti iyo Muqdisho iyo maaragtay iyo Etoobiya. Marka dal dadkiisaa baabi'iya, kelmaddaas aniga niga tegaya. Etoobiya doonayna kelmad ka yidhaahdo dee adiga mawduuca bedelay waan kuusoo.
Haa, waa mahadsantahay. Ma habeen dambe ka dhiganayna Ethiopia. Ma Axmed, waa mahadsantahay. Waxa weeyaan intaa waxaan ku darayaa garabdhan baa siinaya ee isugu horta waxa weeyaan Somaliland waa qaranka la wada leeyahay. Ka maanta Laascaanood jooga waa kula leeyahay. Haddii halkaan kusoo galo mid hore Laascaanood haddeer oo uu dowladdiisa qabsado, waxa weeye meeshan waa Somaliland baa ku qoran, Somaliland waa la wada leeyahay, cidina ma joojinayso. Wuxuu doono dhaliili karaa qofku, doono diidi karaa. Waa qaran dastuur iyo nidaam iyo sharci leh Somaliland.
Haddaba ka kaalay qarankii waxa wax badan boosha furfuray xukuumadda Somaliland maanta talada haysa. Maanta waan jeclahay in wasaaradihii iyo wadankii dib sharciyadiisa loo baandheeyo. Waxay u baahan tahay sawir kale qurux badan Somaliland. Waxay u baahan tahay maanta halkay taagan tahay dadkeeda oo midaysnaada. Laascaanood iyo Boorama isku mid maaha. Boorama waxay jirtaa 60 kilometer baan malaynaya meelaha, haddaanay ka badnay kolley ma qiyaasin, meelahaasan ku qiyaasaya. Waxa weeyaan ay caasimadda u jirto. Waxa weeyaan reer Boorame iyo reer Hargeysa dee waa dadka walaalaha ay wada dhashay oo isku jirto, colaad iyo fidmo kalena dee adduunka dhan bay ka jirtaa. Iyagu kolley dee waa kicinta Somaliland iyo dadka iyo burburkeeda dowladda Soomaaliya ka dambeysa, waa cadowgeena koobaada. Laakiin dee dadkaas waa dad caqliyad leh, waa dad odayaal leh, qof iyo lababa taladeedu kuma goodo. Hadday tashanayaan oo iyagu wax kale dee ka tashanayaan, adigu halkay Hargeysa marto ayay Boorama maraysa, halkay marto oo wax isku xidhan. Okay, haddaba maanta waxyaalooyinka siyaasaddan qalafsan iyo Laascaanood ka dhacday dagaalada, in reer Boorama ay dhahdaan ay luuqado kale ku kala hadhadlaan oo wax reer Somaliland maanta wax laga eegayeyna run ahaantii maaha. Laakiin waxaan oo dhan maxaa keena? Siyaasadda gudaha ee waalatay, ee madaxweynahaas la lumay, ee qof kastaa wuxuu doono iskaga hadlayo, ee aad aragtay wasiiradiisii xukuumadda ayaa Boorama waxay ka lahaayeen, bal aad yaabaysa. Waa wasiir dhan oo xukuumadda, afhayeenkii golaha fulinta, afhayeenadii golaha fulinta ee wasiiradii ayaa wuxuu ka lahaa Boorama aan yaabay. Marka shacbiga miyaan la duwayn xitaa laftiisa? Haa, waa la duwaya. Waxa weeyaan siyaasaddan dowladdan xun ee ina Biixi ayaa god ku ridaysa Soomaaliya, iyadaa xitaa wasiiradeediiba control kari weyda, wax kala daayo wasiirkii shaqaynayay ayaa kule cadaalad daraa jirta. Waxa weeyaan halkuu isagoo cadaalad saxi lahaa, haddii wax qaldan yihiin madaxweynaha kala hadli lahaa, hadduu shacbiga soo dhegeysan lahaa waxay shacbigu ka hadlayaan, ayuu isagu wuxuu intuu meel isla soo taagay ayuu af qabiil iyo af beeleed ku hadlay. Waa wasaarad dhan buu xukumaayo Somaliland. Marka niman yahow, sharcigii waddanka waxaa ku tuntay madaxweynaha qaranka maanta fadhiya. Waa dowladdii ugu jilicsanayd ee abdigina soo martay, waa dowladdii ugu tayada xumeyd eena soo martay, waa dowladdii ugu burburinta xumeyd ee sida systemkii iyo dowladdii iyo dalkii iyo akhlaaqiyaadkii xitaa dadka ee shacbiga ayay bedeshay. Ma jirin dad iska caytamaya, calanka doonaan iskala soo baxaya, waxay doonaan ku hadlaya. Dee dowladdu waa inay dowladdu waa dowladdu waa in waan laga waa dowlad aan laga baqayn dowladna. Dowlad qofka hadduu sharciga ku xadgudbo, sharciga marin weyda, dee adduunka wallaahi maxay ahaa jiraan Cigaal iyo Riyaale iyo iyadoo intan Somaliland ka awood yar ayay salaadiinta gudaha u diraysa. Salaadiinta Somaliland ugu waaweynaa ee weliba beesha dhexe ahaabay gudaha u diray. Taas maxay caddaynaysa? Waxay caddaynaysaa dowladdu inay awood leedahay, inaan buuqii qeylin shacabka kicin iyo riwaayad loola imanayo. Marka miyo masaladan oo dhan anigu wax saaraya dowladda waxa weeyaan iyadaa ama ciidamo ha la laayo, ama dalkii bar ha la qabsado, ama Laascaanood iyadaa dhiibtay, iyadaa ciidankii laysay, iyadaa dhibaatadaas u dhamaysatay, iyadaa amnigii iyo securitigii waddanka ku fashilantay. Waxa weeyaan maantana waxaan taaganahay ha la iska qabto. Haddii intaa wax ka badan ma adkaysan karto. Shacbigii abuse baa ku dhacay, dhegihii shacabka ayaa la kala duway, dadkii Somaliland baa lasoo dhexgalay, la kala iibsaday. Waxa weeyaan maanta waxay u baahan tahay Somaliland dad muwaadiniin. Qarankan waynu ku filan yahay, dalku waynu ku filan yahay, wanaagiisu waynu ku filan yahay. Wuu iman doonaa qof muwaadina ka adeerka ee reer hebela waxba ima taraya, anigu Somaliland qurux badan baa waxay tahay. Marka miyow shacbiga waa la isku raraa. Cilladdu meeshay tahay maaha inay dhaaf, cilladdu meeshay tahay inay dhaafin maaha. Maantana badbaadi waddanku u baahan yahay, badbaadi u baahan yahay qarankeena. Dadkeediina wax la hadlo maanta qulubta dadka mideeya ayaa lala-yahay. Dadkii oo dhan dhegtaa taagan dibad iyo dalba. Waxaasoo dhanna waa siyaasadda xun.
Marka reer Boorama dee cillad kale may samayn. Haddii professor ku hadlo, haddii shacbigu ay taageeraan, hadday idhaahdaan waa ka qayb galaynaa, waa dad reer Somaliland, ceeb kale iyo qori iyo xabadtoona ma qaadan. Waxa weeyaan waa in la dhegeystaa, waa in la dhegeystaa. Maantana xal baa loo baahan yahay. Dawlayn professorka iyo xisbigiisa loo yeedhaa, la yidhaahdaa tanaasul, tanaasul. De hadduu tanaasul waayaan, xisbiyada bilaa musharaxa dee laga qayb geliyo. Ilaa dal waxa hadda laga qaylinaya waa cadaalad darro. Xisbiga Wadani wuxuu ka qaylinayay cadaalad darray ahayd. Waxa weeyaan maantana waa cadaalad darradii, cadaalad darro kale in lagu sii afkuro looma baahna. Waxa loo baahan yahay
Qodaxo waxbaa kala wakay UCID baa musharax maaha, la soco.
Ma waa Faysal wacda lagu haystaa, wuxuu leeyahay Cabdiraxmaan ama madaxaas kaga duubayna isla dhacayna amaanaa lay doorada lagu leeyahay. Wallahi Faysal waana nin rijaal oo adag oo muwaadin oo nin darees xidhay baa anigu Faysal baa. Marka calaayta xal waxaan kusoo gabagabeynaya, garabadhaan baan uga baxaya. War ummadda in la isdhegeysto weeyaan. Somaliland marka laga hadlayo, ummadoo dhan baa laga hadlaya, ilaa ka gees ilaa ka gees. Dadkan cidda isku keeni lahayd, colaadan saari lahayd, inaan dhiig badan Somaliland ku daadan oo cadowga ka faa'iidaysan oo maanta aan meel kastaba laga soo gelin
Dadka iyo dadka yihiin qodaxow, waxay adigu dadka aad isku dirayso.
dalka. Haa, maya, dalka iyo dadkaba waxa weeyaan qarankii badbaadi u baahan, badbaadi u baahan. Waxa weeyaan wallaahi maanta ninkii badbaadinaysa
Qodaxa ka foqday, ka foq, ka foqinaya.
kusoo dhawow garabidhaada.
Haya, ma waa si fiican ma u dhegeysan anigu, waxay ma darsan yahay, mashquul oo meel ban safar baan ahay. Hee dhaha ilmadareyaalow, arrinka ree Awdal horta xalay gabadh baa hadashay oon dhegeystay. Waxay tiri, balse waxay ku tiri professor, haddii ree Awdal wixii ay rabaan maanta ay ka tanaasulaanba, Somaliland aqoonsi saama ku helaysaa un. Ya gabadha runtii aad baan ugu bogaadiyey, ya gabadha runtii aad baan ugu bogaadiyey wallah. Nimayaw, xalka anigu Awdal waxaan u arkaa dadka inay qanciyo tabashada ay rabaan oo maxay ah Somaliland oo si cadaalad wax loo wada qaybsado kuraasyada iyo dhaqaalaha iyo xildhibaan baarlamaanka siday sheegayaan. Laakiin taas waxaan jeclaan lahaa in dadka la tiriyo, waayo ra'da maanta waxay tabanayaan dadka in loo tiriyo oo waxay tiro koox lagu qaato intay leeyihiin. Arab intuu leeyahay wax ku qaato, Ayub intuu leeyahay wax ku qaato, Gadad Biirs intuu leeyahay wax ku qaato, Garxajis intuu leeyahay wax ku qaato, Habar Jeclo same, Habar Awal. Maad ma garanaysaa sida adduunka wax u qaybsadaan? Somalilandna waxaan wax loo qaybsado waxa marka u jirto ree Awdal ay ku qancaan. Laakiin ree Awdal maanta waxa weeyaan kursi nin uu rabo shalay Soomaaliya ka iman dalka u duminaya hadday ku adkaystaan, dee innaga waxaan jeclaan lahaa aanu qiimeyno yaa inoo muhiimsan, ma Boorama inoo muhiimsan mise waxaa inoo muhiimsan Boorama oo basoos sharaxo iyo Hargeysa iyo Burco iyo Berbera, waxa weeyaan iyo Ceerigaabo dagaal ka socdaan. Cabdismaan garan, waayo baashu qabiil ma ka maarmayso. Professor isaga qabiil maanta ku doodaya, kuwii Laascaanjo iyaga qabiil ku doodayay, somaa garan. Marka innaga lafteeda inaynu qabiil arrinka aynu ku eegno maxaa diidaya? Arrinkii odayaasha Habar Jeclo galeen muu ahayn arrin ay wada galeen Garxajis iyo Habar Jeclo. Weli waxaan ka xumay anugu kuwii aan shalay ku lahaa war ka jooga hoy oo nimanka haadirina ya ee iskugu jiray, cid kasta iskugu jiray, inay maanta calaacalaan iyagu yaa ay leeyihiin doorashadii laba beel baa la heshiisiin. Laba beel ma heshiisinayn, waxaa la heshiisinaya xisbi qabiil kasta leh, cid kasta leh iyo maxay xukuumadda la heshiisinay. Oo ninka taa diidayow, dee maxaa shalay waa wadan u taageeraysaa adigu? Alah adigu lahayd portofol yaalaha halkan jooga markhaati ahaay. Marka waxa weeyaan haddii abaasha qabiil ka dhigteen oo Soomaaliya maanta waxay kala dhulkooda maqan yahay oo waxa weeye 9 bilood kadib dadkii ay degeen oo cid cid caayisa maanta aanay jirin oo cid cid magaranaysa maayisa aanay jirin oo dadkii hadda magaranaysa oo Soomaaliya maanta waxa weeyaan dhabadii nabadda ay qaaday, inaad tirahdaan khilaaf daban dib u bilaabaya iyo isjiijiid daban dib u bilaabaya.
Dee waxaan u arkaa nin Muuse Biixi taageeri ma arko, ma arko runtii, wax kale ma arko. Ninkan Muuse Biixi kursiga usoo dheer war maanta reer Somaliland maxaa daciifnimadii ku filan? Waa socon iska ilow. Nin yaroo aan Villa Somalia dhaafinoo isku wasiir arrimaha gudaha isku tilmaama inuu kugu digto oo ku dhaho sida Palestina sida lagu xasuuqan u baahantay. Ya iyagu waxay ku doodi jireen waa la iska ilaawiyaa, qiilba ma leh. Haddana uu sira ayagu hadallada ma ka bixi karaan. Noocaynkaas maanta Somaliland dad noocaasa ku noolaatid oo xitaa waxa weeyaan wada hadladii xitaa ka bixi karay isagoo kasta lagu diganayo. Dee waxaan ku arkaa nin Muuse Biixi taageereen ku arkaa. Marka hadal cad waxaan kusoo gabagabeynaya oo xaqiiqa dhabta idiin sheegaya, waa la ansixinaya doorashadii wiishii December, waa la ansixinayaa. Golaha Guurtida hadhay ku biyo cabaniyo, taa ku biyo caba. Annaga waxa weeyaan hal gobol waxaa noogu muhiimsan gobolada kale aan degno. Ninkii Muuse Biixi waxa weeyaan dee sacbado garaacayona, dee Muuse Biixi Jabuuti wuu aaday, Jabuuti raac ama calanka laga qaado Boorma calanka ka taaga. Laakiin Hargeysa iyo Burco iyo Berbera iyo anaga nagu muhiimsan iyo Ceerigaabo ee nagu muhiimsan wax kastoo kale maanta laga bilaabo. Runtii soo Somaliland ma deeq waayin. Soo Somaliland maanta halka ugu dambaysa aan joogto dhaawac aan aragno waxa weeyaan idinku xitaa iyaroo wanaaga may tusi waayin. Dee ma dadka markaa idin leenahay waaye saan idin raali gelin idinka waaye mataasaad leeyihiin dee waaye dadkiina laaya saa noo raali gelisa annaga. War appeasement wata halkan dhigtay niyo. Da inta ogna waxa weeyaan biyaha macaan looga soo qaado Burco, ya guumeysna waxa weeyaan laba ceel laga dhigo. Halkaasaan dhigtaa appeasementiga niyo. Dadkaygii siyaa baralaayaan xaqooda raadin karayna xitaa. Maantana waxaad maraysaan hal goboloo yar ya iyo Muuse Biixi lagu raali geliyo. Wallaahi bilaahi tallaahi safar baanahay maahane. Waxaan leeyahay maanta waan in badan baa aamusnaa laydinku calbur laaba leeyahay. Way ku soo ceelayaan.
Aad baad u mahadsan tahay. Waa ku dareemi karaa. Waxa weeyaan kule dee khaladaad badan oo iska jiraayo kaca kaca reer Booramadaas la leeyahay, dad badan oo reer Somaliland oo dawe kolley way diideen arrinkii, arrimihii ugu dhacay wiigii ugu dambeeyey. Waxay u arkeen in reer Booramana dee waxaa raalli ka yahay maadaama ay ka hadli waayeen iyo marka waa ku dareemi karaa arrinkaas oo kale. Kolley dee wuu jiraa. Maantana qaranka hawl weyn baa u taallo Muuse Biixi, laakiin ma hayno dowlad iyo howlahan dhammayn lahayd ee tiirin lahayd dadka sidii ay iskugu dheganaayeen ee dadku iskugu ceeshayeen siyaasadda dadka kasoo reebi lahayd. Dadkii siyaasad baa lagu furay, calan yar ba lala wada ordaya, cadowgii baa batay. Dee Somaliland kulley wata East Africa iska Soomaaliya way kaa faa'iidaysanaysaa laftigeedu, way kaa faa'iidaysaa, way kugu diganaysaa. Waxay doono markay ku aragto jila way kaa yimid dhowr iyo labaatan, 28kii sano ugu dambeeyey ama 25kii sano hore waxay kaa weyday chance. Marka maanta chancekay kaa heshay, way kugu diganaysaa, waxay doonto ku oranaysaa, cidi jawaabaysa ma jirto. Ninkaa naagtaaba waddanka haysta ee foorara ee wariyahana u jawaabaya, haddii wariye yar hadlo xidhaya aan garanayna xarig xarkaha u gooy ma garata. Qaar baa kule looga baqi maayo, maxaa looga baqayn? Maba hadlayo.
Walaal, hadalka watay su'aal baa yar baan ku weydiinaya walaal, maas ma weydiiya?
Haa, weydiiye.
Maanta siduu gaarabadaan sheegay axlaam baa gacanta taaganay. Su-aasha yaraan ku weydiin waxa weeyaan, Cabdirashiid baan salaamayaa. Anu waxaa iskumaba arkab inaan xor naanaba siyaasadda xagga waddanka. Maanta hadday damiir leeyihiin, sida uu gaarablaan sheegay ninkaa wasiirka hadlay ee weliba inoo hanjabaya lahaa kama bixi karaan ee dhulkeenii sheeganayaan Soomaaliyada, maanta haddii xiriirka loo jari waayey soo inamay gumeynin kuwa waddanka maamulo? Ilaahan kuu dhaariyey, isagoo awoodaba inuu u jaro xiriirka Soomaaliya.
Absolute, absolute. Wax la arkay oo la maqlan maayo weligeed lama soo marin dowlad la mid ah, wallahi inaanay ina soo marin. Waan la yaabay raggaa buraa koray markii hore oo lahaa war waa nala ka qabto, war ninkana waddankaa laga qabto lahaa. Waan la yaabay waxaas lahaa war inkaartu maxay ku nacayaan ninkan show beladan bay ogyihiin oo masiibada. War ninkan waa cadal hadeer haddaan laga gaadhin Sidan waxba ku socon maayo. Aniga caawa laftigeygu waa ninka waa ku programsanaya. Waxa weeyaan sanadka ayaa lala sugin baa ka ayaan lala sugin. War qabiil noo danayn maayo, qaran noo danayn maayo, dantiisiina ninkan baloodhadii wixii la sheegayay baa run. Marka waxba ku fogaan mayno oo iska miita caadi u noqday ee waxa weeye meesha inoo soo dhaafiyo meelaha qashinka ku rida nabi warkan ma jiro. Soo dhawow sugilahaana waxaa kaa horeysanaya inankaa cusub Cabdirashiid, soo dhawow. Inkastoo Ethiopia program Ethiopia marka hore ka hadlaynay Somaliland.
Ninka Cabdijiid waa reer soo duubayaan aad iyo aad.
Ha, Cabdirashiidow, waa kusoo dhaweynaa programka habeen dambaan ka hadlayna waa xiriirkii Somaliland iyo Ethiopia, iyo hadda aad moodo Ethiopia in qaskuna kaga soo kaco laftigeeda hadda laga dhigtay dhufays baa Ethiopia layna ka dhigtay. Degaankii Soomaalida Somaliland usoo hanjabayaan, halkii Qabridahare looga soo hanjabaya xitaa Jigjiga oo shirarka ka dhankaa Somaliland lagu qabanayo, Addis Ababa oo aad arkaysid ninkii gala dagaalka uu halkaa dhufays ka dhigtay oo uu marba qof ugu yeedhayo oo uu lacagtii hay'adda dibadda laga soo ururiyey uu doonayo marba qof inuu ku laalusho oo Boorama doonayo, weliba focuskiisu Boorama yahay. Markii dee beelihii kale uu lahaa reer Saaqos lahaa dhexgal ay idhahdeen stop. Marka soo dhawow Cabdirashiidow, nagala soo qayb gal habeen damben haddaad arrimaha war badan. Soo dhawow.
Waan salaamaya qodaxa, horta waanan dhowahay. Qof kastana xilligu joogay halku joogan ku salaamayaa. De mid baan kaa sixiya, waxaa ninkaas waa nin reer Ethiopia. Nin reer Ethiopia ma yihi, nin reer Abdaaro oo gobolka Saaxil kasoo jeedaane. Marka midhaa horta waa kaa saxay, Allah kaa saamaxo. Talabaadna de arrimaha Ethiopia haddii laga hadlayana waa caadi oo waynu ka wada hadli karnaa, maaragtay, oo dee waa wadan deriska ah, dadkeenii iyo dee deegaankeeni buu ku yaala moogta. Marka taas wax mushkilad iyo wax dhibaa halkaa inaga imanaysaa ma jirto. Tan labaadna garaad gala dagaalku meesha u joogana de waxaa la dhahaa geela arankiisa durduriyey, geel haysi durisay arankiisa maxaa loo maray? De marka inagoo markii maaragtay waddanka dib loo qabanayey de halkaasaynu wax kasoo bilbilownay. Marka waddadaynu jeexna hadday ummaddu marayaan iyana horta kula yaabin, taas waa iga kaftan moogta. Marka waxaanu yeelaynaa un inaan gudaheena wixii naga qaldan
Marka waxaad ujeedaa Ethiopia marba iyadu ciddii wax mudbuunaysay.
dee ha ninkii dee ha ninkii dantiisa eeganaya abaalku aaday weye, ma fahamtay? Marka dhib male, dadka meelaha aadayana waxoogaa aqliga iyo kala garashada usoo noqonayso. 2023 waxyaala badan baa qaldan, marka dadku dib bay isku saxayaan, nin kastaana meeshiisa iyo deegaankiisa kusoo noqonaya. Midda kale, gobolkan Awdal ee beryahan dambe hadalhayntiisu ay nagu badatayna, dadka dibadda de unbaa wax ka wada, deegaanka gudihiisa wax dhibaa kama jiro moogta. Marka Boorama iyo Baki iyo meelahaas waa iska nabad. Dadkan dibadda joogaana waaqaca runtaa iyo waxay ogaan doonaan waktigeeda, waxba yaraantaa ka hor dhicin oo wakti aynu siino kala garashada dadka soo laalaabanaysa. Laakiin su-aasha weydiinta mudan waxay tahay innaga dhexdeena bal doorashooyinkii in wax la yar ayagleelo oo dadka dib loo heshiisiyo, dadka uu sii kala fogaanaya, waana ka baxay.
Waa mahadsantahay, waa mahadsantahay. Maya, waxaan jecelnahay dadkeenu ha midoobeen, qalbiyada dadku waa midaysan, dadkii dhegahaasi taagayaan. 3 months bay dadkii dhegaha taagayaan. Waxay arkayaan Soomaaliya oo maalin kastaba dadkii shacbiga dhegahoodii wax kala kordhaysa. Marka anigu waxaan lahaa dadka dhegahooda ee caqliyadooda hala badbaadiyo, qaranka ciddii mas-uulka ha hadasho, dee ha ka jawaabaan arrimaha masayriga ee shacbigii abuuska lagu sameynayo, lagu kala qaybinayo, ee la doonayo dadku ilaa media noqdeen moogta. Marka haddii maalin kastaba dadkii shacbiga lagu yidhahdo waa burburaysaana, waa sikan baan samaynaynaa, waa kaasoo filmaanta ay Soomaaliya soo dhigayaan midda ka badan yihiin. Marka ha laga hortago, annaguna difaaca qarankaan iskaga jirnaa, ciddii timaadaaba waa aabbahayo, laakiin kanuna hana dhaafaan taagan kan wax rabtaan lagu hadla ma jirto.
Qodaxo, heestii waxaa kuu shidan marna qaranka u baqina.
Dee adigu sodigii maaha ku tafiyeyba adigu marna qaranka u bixin.
Ama waa faxanta, waa faxantahay de maxaa waa heesta xikmad baa ku jirtay.
Ha, ma waa sidaa weeyaan, qaranka ha u bixina, dadkiisu waa ciddii wax tabanaysa waa dhamaynaynaa, doorashaduna waa dhacaysaa, laakiin waxaa intaa ka horeysa doorashada cidiina gaarsiin lahayd baa loo baahan yahay. Waa qarankaa la ilaashado miyo hadalku waxaas waxa weeyaan ina beexina dee ha laga tashado, ha laga tashado. Soo dhaweed hani.
Haa.
Waa iska soo xidhan, ha, waa iska soo xidhanaa kulley, waa soo dhaweed.
Waa sax Qodaxow, maya warkiiba adigaa dhameeyey, laakiin Qodaxow dee imika adigii baaba niyo xaalad aduu noqday kowdhe. Marka imikan inantii Axlaam ay salli weyn saa u dhigato islahayd arrimihii waa isa saar, hadduu Ilaahay idmayo dee calafkiina ka qaada doorashadii ayaabad igu soo dhisaysaa, ma garanaysa? Qolooyinkii dee kulmiyihii waaweynaaye ree Awdal waa kulmiyaha waaweyn runtii, oo dee buuni baaba joogo, saamigay dalka ku leeyihiin, mashaariicda wadooyinka, alxamdulilah, maasha Allah bay ku jiraan. Marka Qodaxow, adigu xaalad abuur ha igu noqonin, dee dhinac walba Habar Jeclaya igaga soo boodin. Anigu dee seedigii garaabidhaan oo salaalsana waan arkayo oo buurtii ka hadhi laa. Marka dalku waa nabad, bele ma jirto, maasha Allah, qaranka marnaba loo baqan maayo. Muusana wuu
Marka buurtaa aynu ku soo celino waxda yaanaynu burburin buurta.
Waarse imika waanu soo qayla dhamaysana, imika jawi degan baanu ku jirnaa. Runtii ma dhaweed baan waxaan arkayay qof soo qora Twitter, "Ilaahu sanadkuuba nagu dheeriyey." Markaasaan idhi beri horaanu sheegano la idhi wax balaaya jin baa daasada idiin tumayee, jinkan iska dhiga oo dee Muuse nacayb baa idin haya, waxaasaa la odhan jiray. Marka waxaa la yidhi ninka dadka ugu il dheer baa ugu ayaan daran Qodaxow. Finally waxa weye finally destinationkii baa la joogaa imika. Muusena waa tartamayaa, maybe inuu soo noqdoba maadaama uu dowladdii.
Idinku si fiican bay u jeceshiin inaad Muuse la tartantaan, soo maaha?
Dee maxaa adigii baaba Qodaxow, anigiyo god ku jirun baan arkayo, madaxii kala soo yara baxay baan arkay adoo barofesoorka igu soo dhisay moogti, nin 40 sano dalka ka maqnaayo lahaa Somalilandba ma aaminsani, qoraala qoraye, calan buluuga huwaday, meelaha islaba rogayay sitaa tunta oo deetana haddana waxaa arkay isagoo Boorama ka dhex sujuudayo. Waan yaababa, waan shakiyo, waxaan dhihi naaxlaame imikunbaad Muuse uun waxay hadii waxay reer galbeedkan isku kaa badbedelayaa moogta, waa sidee? Deetana haddana waxaa arkay qoladii Habar Jeclo oo Qodaxoo deetana qiiroonayo le barofesoorka waan wataa. Waan yaabayba, waxaan leeyahay Qodaxow ka daa, sidaa maaha arrinku, cagta u dhig. Marka runtii iminka waxaa muhiima in doorashada la qabto, isbedelku dhaco oo taa aada loo bahaleeyo. Anigu brofesoorkana inuu Kulmiye yahay baaban u arkaa. Ree Awdalna runtii wax badan oo arrimo intara siyaasiyuunbay ruxanayaane, arrinkoodu Qodaxow saa uma foga, xaggee ha ka warwarin dee, kumana soo gaadhayaan Hargeysa kaaga gudbanba Qodaxow kowdhe. Marka
Aniga xaggan baa aniga wax kale iga furan yihiin oo waxay baashiya dhinac kasta ka furan.
Haa, xagga dee annaga isla reer galbeeda oo runtii waxayaga hadal ma dhaafsasana, waxayaga ma garatay, halkaasun baanu gambadh baanu iskugu fadhiisanaa. Marka dhaag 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 dhago yaa sida bariga maaha. Marka intaas waa iska kaftan, aadna waa idin salaamayaa, waa mahadsantii.
Aad baad mahadsan tahay Ilhaanay. Kulli waa laska kaftamay meeshan, waa bilaa turxaan. Dadka qaar baa moodi doona in baashu laisku fogaanayo, waa laisku fogaanayo. Annagu dadkeedana waa iska reer Somaliland, dad iska calool fiyow, qof kastaaba waa laskaga kaftamaa seriously. Dadka qaar baa moodaya serious oo waxaa moodaya dadka dhex buuxayaan, moodaya cudurku jira. Marka laakiin waxaan waxay naga tahay manihin dadka xaasidka iyo xunka iyo balaayada ku haysta caloosha. Somaliland waa dimuqraadi, wixii doonaa lagu hadlayaa, ama qabiil taageer ama xisbi taageer ama taraarixi, kubaddu waa ka socoto, ma garan, waa nin magaalo ka duday yaa ku og weeyaan. Marka dhammaantiin aad iyo aad baan idin salaamayaa.
Intaan soo xidhin kelmad baan ku darayaa oo maasad in badan bas.
Soo noqon waan ku dhiibeyso, isku soo noqon doonaa habeen dambe haddii Ilahay ka dhigo. Etoobiya iyo Somaliland arrimaheedaan doonayaa si fiican. Rusheed iyo rag badan oo odayaal halka iga muuqda, waayeel iyo Ridwaan iyo dhammaantiin waan idin salaamayaa. Iyo habeen dambe nagala soo qayb gala. Weliba Rusheeg iyo raggaa xogaa la odayaal badan oo xogaa la way jiraan, nagala soo qayb gala insha Allah. Waxaan doonaynaa inaynu ka dhigno aynu bal xogta Etoobiya iyo Somaliland dhexdooda, laba wadan oo aad saaxiibo ah bay ahaayeen, inaynu wax badan baarno ogaano. Inaku shacbi baynu nahay, arrimaha dowladda ma ogin, laakiin research baynu sameynaynaa. Kule dadku iyaga xogaan oo reeran badan ogi, laakiin annagu waxaan arkayno siyaasadan qayaxane Etoobiya dhexdeeda laga soo waday, duufaanada Somaliland laga soo kicinayo.
Annaga muwaadiniin baan nahay waddankooda jecel. Marka ma ogolin in dowladda deegaanka iyo Addis Ababa iyo annaga duufaananada kaga soo kiciyo, oo dee siyaasadda Itoobiyana wax laysku ogaa ma ahayn. Somalilandna de meel amniga oo Itoobiyana amnigeeda kala shaqaysay ahaayeen. Somaliland duufaano Etoobiya kuma kicin jirin, waynu ogeyn. Marka bal arrimaha waynu magaraat kole rag badan oo dee dowladda laftigeeda meelaha way naga soo gashaayo, socialka waa lagu wada jira. Marka waxa weeyaan bal waynu eegaynaa shacbi ahaan kule dee kala aamusayna qaranka annaga ilaashanaya. Waxa weeyaan Soomaaliya cadownimadeeda waa ognahay, laakiin Etoobiya meel aynu isku colaadsanno weli ma ogin. Waxyaalanka qaarna iska hadallo meelaha suuqa marayo oo meel baa la qaadaya Etoobiya Somaliland kusoo duula, waxaasoo iska sheego. Laakiin arrimo mare maseeriya way ku jiraan Etoobiya, ma garan hadda sida u socoto, dab laga soo dhex shidayo ama af qabaa'il ha ku hadlaan ama wax kale ha ku noqdaan. Odayaal Qabridahar kasoo hadlayo lama arkayo Somaliland usoo dhaarinayo, waxay filimkeeda waa fahmayaan. Marka ku dar Axmed, maxaad ku daraysaa?
Mala space kan badan baa furnaa, kaaga mahad celinaya, noo soo xid insha Allah. Laakiin waxaan doonaya ku yara daro 30 second. Nin baa hadda ka hor islayno, markaa erey bixin cusub baa jirto reer Somaliland kusoo kordho. Nin baan islayno, markaa waan legday meeshu hore la Axmed baa legday buu wuxuu yidhi mogta reer hebel baa dilay buu yidhi, ma fahanti? Sheega waxaa ku keenay Allah waxaasta Soomaan baa laga hayaa Somaliland problem kalama haystee, qof walba shaqadiisu garanlayo weeyaan. Macnaha guud ahaan kaftan reer Somaliland inta social media isticmaasho iyo dee dadka waddanka joogaba waa taasaana inaga dhiman oo anagu Axmed baa saa yiri oranayna moogti, reer hebel baa saa yiri baa leeyahay, hadda qof baa hadlay. Marka taana aynu ka waantoonno dhammaanteen. Aad baa maasanta Qodaxow, adiga iyo Xlaam iyo Gaarabdhaan iyo Cabdirashiid Maxamed Axmed. Cabdirashiid waa calankii Etoobiya kuu saaran, saasaan kuu lahaa muwaadin Etoobiya laa tahay, xumaan iyo meher anaan kelmadda kuule. Aad baa maasanta kuu socday Qodaxow.
Ay dhammaantiin Axmed iyo Garabdhaan iyo Ilhaan iyo Cabdirashiid iyo dhammaan intiina kalena dhegeysanaysa, aad baa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum.